Ciidanka Dulmadiid qeybta degansho ee degmada Xudur daacadnan ee wasiirka awqaaftiya umuuro diinta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo howlgallo ku dhan ee kooxda Al-Shabaab waliba iyo kusuubiyana deegaano hoos kuya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalka oo hayay ko qorshaysan iyo weliba ciidamada ka beegsadeen fadhiisamiyo Al-Shabaab ku samaysadeen intaan dhexayta Elmore Hagar iyo weliba deegaanka Abal ee duleedka magaalada Xudur, kaasoo ee Al-Shabaab ka fadaasi inay ha ku qorshayta weeraro ku dhan ee xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Walibana howlgalkan qayb ku ah howlgalle muddooyinkii ka dambeeyay balkusuubiyay deegaanada ka wareegsan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasoo oo la kafadahaya in dib Al-Shabaab lanku faramarooji deegaanada iyo gobolka Bakool ku roogda. Saraakiilii howlgalkan hogaamiyaasi iyo waliba yoo sheega inay ujeedada howlgalshu hayay fashilyowka fadowka Al-Shabaab oo eh inay fadhiisamo ku samaysadaan antaan dhehayta Eelmoor Hagar iyo weliba agagaalka tuulada Abal ee duleedka magaalada Xudur. Silimada saraakiil waliba yoo sheegana in weerarka kiisho Al-Shabaab ku war helay, taasna sheentay inay Al-Shabaab isku kurooraan deegaanadii laka tuhunsanayay kudib madiyo ku war heleen inay hakafoodleyin ciidamada Dulmadiid daala roogda gobolka Bakool. Howlgalka oo in muddo a dareeray kudib saraakiilii howlgalka hogaamiyaasi oo jiido hore kala dowahay wartayalka Arlaadi iyo waliba yoo sheegana in markii inka horreeytay inhay inay howlgallo ku suubiyaan deegaanada dhiyaw koonfurta magaalada Xudur iyo ona ku wargbiyey wala uusa daaranaya howlgalka kiisho. Si lamid ena waliba iyo dowladda Soomaaliya laamusha shalgadiisan iyo weliba cid kasta oo qusayta umuuro ciidanka ku dalbadan in laha ku taakuleeya wal kasta oo kala dagaalama lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Siisin shaashidba ku argaasan ciidamadun may waxa ciidamad oo howlgalhan kubati degmada Xudur waay, magaashoona la erahay Dulmadiid waaye. Hiraabtun may baxa ku howlgalaanay tuulooyinka hoos kooyow degmada Xudur ilaa Moorhagar, Baana ilaa Abal yaha ku howlgalaani. Al-Shabaab oo lamadun ber meelahaska ma aragna iska aruursadaasi ya warsho xelni sifaylan wa warsho ma aragna warbaxiintiyo aan la soconi sifaylan wa howlgalka lahan qorsheey. Howlgalkaaloon weli socda insha Allahu tacaala. Antana maka ag horeyn waxaan socday hatina socda limankina runtii may waxa kobta dhaaf karantag dhaafa weelan hatina ka dabi jarna insha Allahu tacaala. Ciidanku may baahanyina ga'anga aan baahanyin, ma inku baahanyina shacabkana unku baahanyin, laakiin may ba nambar ko unku baahanyina dowladda federaalka Soomaaliya aan ka horeey madaxweynaha Sidiid Xafis yawal unku baahangna baaqan jeedi sidaan aan ka horeey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Midoobe. Antaasa baaqan jeedi sidaana ciidamadun oo iska walan qobso haayan in badan ha shaqeeyan rasta walwalba jeebsha ku gadaayan odowkaasna kala dagaalamayan, maadaama hata dowlad oo ma aragnay Soomaali oo xaqiiqadii la dagaalanta fadaas Al-Shabaab dhalati unuuna mayba baaqan ku jeedi sidaane ana dowladdaas gacan siide. Alxamdulilah, horta ma Ilaahay anka mahadyaane walaa unu tuma i koosin hortay aragnay la dagaalamaani dadka niila fahmi waysnaayan anigeeka markan dadka niila fahmeen oo hata limankii ma aragnay la dagaalamay umuti is abaabuli arti dowladana ma aragnay gacanka siidi taasoo hata umuti niila fahmeen un oo horey in fahangnay hata niila fahmeen. Alxamdulilah, yeeda Ilaahay ka mahadsan ani dadkaas niishal hirna ma aragnay yaa codsadaana dowladda ku codsadaana.
Magagay mayba leerey Maxamed Macalin Ali oo ka maga dheer Maxamed Kuulow. Mayba miidiyaha in sheegane oyo meelfaylaninka koyno runtii hanoo horbahen inununay geeka hoolgalka gaadni tuulada laka magaawow Abal, Baana, Moorhagar. Tuulooyinkaas iyo maalmoogunba may hukhanoo ka deerasay inti nimantii nabaddiidka argagixisada Al-Shabaab yoogaha ka weden abaabul oyoonay ka dhibaateeyaayan shacabka ka nool gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Xaqiiqatan nimantun marar badan iyo dhibaatooyin oo mayba sameeyana jidgooye e oyo maatada jidkanka galaayan, gaariga ka gubaayan, bilaanto oo mayle raas eritii walahan saarayin kuku gubaayan yoona ka dhamaayan. Mar badan nu ku hortagni geeka yoogoyona nin sheegaya ku horbani deegaanadu nonay ka weerarni may bahaayana deegaanka Abla fariisimada inka wiinka lahaayan deegaanada kale oo mayle raas iyo madaas dadki Hudur hambaha ka dhibaateeyayan oo Baano kumidata, Moorhagar kumidata. Madi ununay deerni xaqiiqatan sidina nin sheegay mahaynay roorenga anseeni meelogaasa howlgalkii hakasii marni hatina mayle raais howlgalkan howlgal surinaado dooname. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Midoobe, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Maxamed Nuur Jaamac, mayba ku odsadaane inionay taakuleen oo hasaaniid ciidan eh haniila deeran hubkun suurado badanoysin argaasan. Xaqiiqatan lamba.
Aaw mayleeraha intinana dhibaatay faday gaalan la gaado faday gurigo ingad laha ka gaadadi antili la suranyi lankasta bahatina mayleeraha isu oo hataa anfada fadne dhon dad una kumid ah mayba kaga samnay intii onay guriha gadadano oo nimantungnay la dhoon maadaama madaxweynihii hata guluf olaadeed weda madaxweynaha mayba ku odsadaane ini isunay mayleeraha isu taakuleenhan ila deera sida walaaladaana reer Hiiraan bahan isku huroyn unun isku huroyna sida oo Galmudug wed unun isku huroyna Koonfur Galbeed ununa qeybtaan hob Ilaahay intaa ku gaadano fadaana.
Si kastaba haato, howlgalka ciidamada Dulmadiid iyo geeka ku sameeya deegaanada dhiyow koonfurta magaalada Xudur iyo weliba iyo hakatoosahayana xille ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasanow Sheekh Maxamuud Usukabaagi in lisku dhow kooxda Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed diidi nabadi nolol. Walibana saraakiil ciidamada hogaamiyaasi oo sheegana inay sii lama jibaaro doonaan weerarada ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab si deegaanada ka wareegsan magaalada Xudur lanku xoreeya. Taas bedelshana waliba iyo dalbadana inay dowladda Soomaaliyeed kaalantiya ku qaadata dib u xoreeyowka dalka si gooni ahna ciidamada Dulmadiid iyo garabka siida la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab. Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.